Ardayda sanadkani dhammaysatay iskoolka hoose dhexe sare ee Alnajax ee magaalada Ceelbo ayaa munaasabad ballaadhan oo sagootina loo sameeyey. Maxamed Axmed Cagmadhige oo halkaas ku sugan ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadan oo mid lagu soo watinaya arday ka qalinjabisay fasalka sideed ee dugsiga Najax iyo weliba fasalka afraad ee dugsiga sare ee Najax ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Munaasabada qalinjabinta ardayda waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta ubadkood wax ka barta dugsigaasi, bahda waxbarashada ee degmada Ceelbuh iyo weliba marti sharaf kale oo ka yimi magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana ka mid ahaa qaar ka mid a maamulayaasha dugsiga ku yaala magaalada Badhan. Intay munaasabadani socotay ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Najax ee degmada Ceelbuh.
Waxaan iskugu nimid xafladda qalinjabinta fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Iskuulka waxaa la aasaasay 2009-kii. Ilaa intii uu aasaasnaa waxaa ka qalinjabiyey dugsiga hoose dhexe 7 dafcadood, halka dugsiga sarena ay ka qalinjabiyeen 2 dafcadood oo maanta tii labaad ay ka qalinjabinayso.
Annaga farxad bay noo tahay ka waalid ahaan markaan aragno quruxda iyo sharafta ay la fadhiyaan meeshan, iyagana waxay u tahay farxad inayse kaga dhabayaan baa aada u fiican waxbarashadoodii iyo tacabkii lagu soo tabcay.
Ugu faraxsanahay ubaxa quruxda badan oo hor fadhiya oo qalinjibinaya maanta fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Insha Allah waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay guul wada siiyo.
Ilaa wiilashu waa xaamilo oo gabdhuhu waa xaamilo. Imtixaanka markay galaan waxa weeyaan culays badan baa ka dhigay. Waa markii imtixaanka natiijadiis la keeno, markaasaa la ogaan doonaa ilmo walba wuxuu umulay.
Waxaan kaloo idinku bushaaraynaynaa oo si weyn weliba laydinku soo dhaweynayaa, sidaa galabta halkaa noogu ammaanaysaan oo noogu soo dhaweynaysaa, in jaamacaddeena Maakhir ay noo shaqaynayso, ayna dhismaheedii inoo dhammaatay, macallimiin tayalana ay noo joogaan.
الذي نحصد فيه ثمرات عام كامل في مجال التوفق الدراسي والبرنامج وأنشطة المدرسة.
A great role in our mind towards education for childhood to the best to give good education from the popular education. Salaan diiran oo wacan saafiyoo la wada hubo aan saluug lahayn baan saf idiinla maraya. Furmoodaha barihiyo waalidkaa sifaha wacan inta samaha jeceliyo Soomaaliya idin salaam baan la diraya. أيها الضيوف الكرام الذين جاءوا من برن والوالدين والمعلمين والتلاميذ، أحييكم تحية طيبة مباركة.
Waxaan sidoo kale mahadcelin gaara soo jeedinayaa waalidiinta qiimaha leh iyo macallimiinta iyada sida wanaagsan noo soo tababaray ee sida wanaagsan wax noo soo baray.
Education of our Apostle Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Today we are really happy. It's a great day for us since we have completely.
Marka qof walba inuu ku dadaalo waxbarashada, inuu ku dadaalo cilmiga Qur-aanka ayaa inoo sheegay qiimaha uu leeyahay.
Sidaa laajigeed in wixii waxqabada oo iskuulka lala qaban karo aanu isla garab taagno, insha Allahu aanu dhammaystiri doono muddo dhow haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ugu bushaaraynaynaa insha Allahu inaan ka shaqayn doono inay dhigan doonaan hal secondary oo magaalada Ceelbuh leedahay, taasaan xoogga saar.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa waxay shahaado sharafiyo guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.